Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah biidni illahi tacaala, cashirkan waxaynu ku arki doonaa wax la yiraahdo links. Linkiyada marka si guud ahaaneedba waxa la yiraahdaa waa waxa isku xira websiteka gudihiisa, pageskiisa isku xira, amase websiteka wax dibadda ka isku xira baa la yidhahdaa. Way waxaynu arki doonaa shan qaybood. Si guud ahaaneed horta marba wax loo qaybiya laba qaybood sida standardka ah. Marna shan baa loo qaybiya, mar afar baa loo qaybiya, laakiin sida guud ahaaneedba laba loo qaybiya. Waxaa la yihahdaa qaar external, qaarna waxaa la yihahdaa internal. Way laakiin inagu shan baynu hadda ku qeexi doonaa haddii lahayd si guud ahaaneed. Waxaa la yihahdaa internal oo ah linkiga isku xira pageska website-ka ku dhex jira, waxaana loo isticmaalayaa oo lagu dhex socodsiinayaa bogga gudihiisa ama website-ka gudihiisa wixii ka shaqeynaya baa internal u adeegsan doonaa. External baa jiri doona wax la yidhaahdo. External linkigu waa linkiga isku xira bogagga kale internetka website-kaaga. Badanaa waxaa loo isticmaalaa sida loogu gudbiyo boogadahaas kale ama bogaga kale sida loogu gudbi lahaa baa la yidhahdaa. Jumping linki baa la yidhahdaa isagana. Jumping linking ama anchor linking baa la yidhahdaa. Waa linkiga gudbiya meelo gaar ah, sections baa la yidhahdaa, ama waaxyo gaara isaguna isu gudgudbiyaa. Linked email baa jira, isaga emailka lagu gudbiyaa. Telephone baa isaguna jira oo ah kan ugu dambeeya. Waxaynu arki doonaa haddii Ilaahay idmo kow wax la yidhaahdo links baynu arki doonaa oo ah internal linkiga, kan gudaha baynu arki doonaa. Waayahay, marka koowaad waxaynu soo samaysan doonaa websitekeena, aynu soo kicin doonaa, kadibna intaas baynu create garayn doonaa. Intii dhexe marka waa iska saaraynaa. Okay, intaasaan iska saaraynaa. Marka danna waa save garaynaynaa. Kanna waxaynu ku qoraynaa page one oo kale ama web one oo kale baynu dhihi doonaa. Kan Control S baynu dhehaynaa. Kadibna waxaynu samayn doonaa waxa la yidhaahdo web two baynu samayn doonaa. Waxaan dhihi doonaa Control N, kadibna Control S baan dhehaynaa. Waxaan dhehaynaa web two baan dhehaynaa. Kadibna halkaas waxaan dhehaynaa HTML luqadda ka dooran doonaa. Dana waa save garaynayna. Marka dana ha save baan dhehaynaa. Okay, kana marka waa exclamation kusoo muujinaynaa. That's it. Waayahay, inta dhexaan isagana iska saaraynaa. Halkanaan marka waxaan kaga qoraynaa about marka. Okay, about, kadib Control S baan dhehnaa, waa save garaynayna. Way keena koowaad bay tegaynaa. Marka kanaynu marka kaga soo xiri doonaa haddii la haydmo oo aynu kaasan ku xiri doonaa haddii way. Marka koowaad waxaan furin doonaa brackets a href baynu oran doonaa oo ah waxa uu xiriirin doonaa haddii la haydmo. Waxaynu ku xiriirin doonaa waa web oo ah pageka web two aan ku xiriirinaynaa haddii ay baydmo. Kadibna waynu soo furaynaa, waynu soo xiraynaa. Waxaan dhehaynaa magaciisa aynu markaa ugu yeeri doonaa. Waxaan dhehaynaa waa web two-ga. Marka web two-ga hadda aniga sample buu ii yahay oo aniga web two-gaasaan soo samaystay, pageka web two-ga baan soo samaystay. Laakiin adiga hadda waxaa laga yaabaa inuu ku noqdo kani uu noqdo mainka, kana uu noqdo about uu markaa ku noqdo baa laga yaabaa. Dan Control S baan dhahayaa. Intaa markaa iraahdo marka baan waxaan dhahayaa go to the live server baan dhahayaa. Live serverkaan u dirayaa. Marka kadib kanaan soo yaraynayaa. Okay, waayahay. Okay, that is it. Waa live server muxuu soo saaraya marka? Page one-kii wuu soo kicinaya. Okay, markaasaa ugu dhufato marka wuxuu ku geynayaa aboutkii buu ku geynayaa. Isla haynaa. Waayo, aboutku marka waxgee waye? Waa page two-gan waye ilahaysaan. Waaya, kana marka waxaan ku qorayaa si aynu hadha ugu kala garanno. Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa, tusaale ahaan Shaaciye Mall oo kale aan dhahaynaa. Dan Control S baan dhahaynaa. Ilahaysaan. Kadib kanaan ka soo celinaynaa. Marka refresh baan dhahaynaa, kala diraynaa marka. Okay, Shaaciye Mall, that's it. Waa kan marka koowaad weeye. Kan labaadna waxaan dhahaynaa aboutka meeshaa baan ka saaraynaa. Waxaan dhahaynaa meat market oo kale, qeybta hilibka oo kale. Then Control S baan dhahaynaa. Okay, meeshan web aan ku qorana waxaan ku qoranaynaa, halkan waxaan ku qoranaynaa meat market, meat market baan dhahaynaa, oo ah meesha uu ku xiriirsan yahay. Already mujida iyadina waa isbedeshay. Kadibna meeshaan ku dhufanaynaa. Already marka halkaan ina keenaya. Halkan markuu ina keeno, dan halkaan waxaynu ku samaysanaynaa wax la yiraahdo, okay, h1 baan dhahaynaa, welcome meat, ama waxaan dhahaynaa kusoo dhawow qeybta hilibka oo kale, kusoo dhawow qeybta hilibka suuqa ee Shaaciye. Kadib Control S baan dhahaynaa, save garaynayna. Exactly, marka waa kaa alasan sectionka labaad buu toos ku geynayaa oo ah qeybta labaad. Marka kaa marka waxaa la yihahdaa marka internal link baa la yidhaahdaa. Way waxaan arki doonaa waxa la yidhaahdo external link.
External linkigu waa linkiga dibadda laga keeni doono, dibadda laga samayn doono. Way isagana waxaa lagu qeexaa in bogga uu dibadda laga soo gelin doono. Isagana marka see loo soo gelinaya? Isagana sidoo kale h river h a f baan dhehaynaa. Kadibna waxaan dhehaynaa tusaale ahaan HTTP, kadib quotation baan soo qaadanayaa, //google.com, www.google.com, Google oo kale aan hadda rabaa inaan kan ku xiro marka oo qeybtiisa dibadda ah. Kadibna waxaan dhahayaa target translated biga geliya, sorry, target equal, dabeedna waxaan dhahayaa okay dash blank, kadibna waa soo xiraya marka. Kadibna markaas waxaan gelinayaa visit, waxaad booqataa Google. Marka Google booqa baan dhahaya hadda, dana Control S baan dhahaya, waa save garaynaya. Okay, marka kaygii hore aan kusoo noqdo, dana aan refresh dhaho marka hadda. Okay, marka muxuu sameeyey? Marka Google buu kana booqanaya exactly. Waa ka marka waa bilaa internet. Internetkan hadda ku xirsan waa example ahaan aan dhaho internetka u connection gareeyo. Okay, exactly. Marka internetka hadda soo qabsanaya. Okay, waayahay. Okay, isagana marka saasuu soo qabsanaya. Marka link kale waa soo gelin kartaa oo waad soo qaadan kartaa oo waa keeni kartaa. Marka labadan marka maxay ku kala duwanaanayaan? Labadan waxay ku kala duwanaanayaan userka ugu horeeya oo aad isticmaali doonto. Tusaalahaan kan http.www.google.com baan geliyey oo ah kii Google-ka. Marka kana waxaan geliyey website-keygii gudaha. Marka waxay ku kala duwanaan doonaan linkiga. Targetkan isagu wax weyn maaha oo aad ka saari kartaa ama waad u deyn kartaa, wax weyn maaha. Laakiinse muhim inta la rabo inaad fahamto waa intaas: maadaama uu external uu ka imaanayo, waa inuu wataa HTTP gii iyo www kii, waa inuu markaa uu wataa. Way waxaa ku xiga wax la yiraahdo, waxaan arki doonaa exactly waxan uu qabsaday uusan hadda Google wuu toos inoo geeyey uusan. Way waxaynu arki doonaa haddii laha yiraahdo wax la yiraahdo section inoo ku xigo la yiraahdo jumping. Jumping waxa weeye isaga section gooni ama weex gooni ah baan ku xirayaa. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan qaybo isku xirto. Iyadana waxaan dhahayaa h, waxaan dhahayaa href. Markaa iraahdo, waxaan dhahayaa quotationska sooma saarin, waxaan soo qaadanayaa hashta. Okay, calaamadda hashtaan soo muujinayaa, hashtaan soo qaadanaya, waxaan dhahayaa okay, title oo kale, title oo kale aan dhahayaa. Kadibna waa ka tegaya, waa soo xiraya. Marka kadibna waxaan dhahayaa go to the title oo kale aan dhahaya. Marka iyada wax gooni aan ku xiraya, marka qeyb gooni ah baan si gooni ugu xiraya. Qeybteeda koowaad aan kusoo noqdo. Okay, refresh aan dhaho marka. Okay, wuu yara cuslaaday, kana waa kasoo noqonaya. Okay, jooji baan dhahayaa hadda, mar kale aan kusii daynaya marka hadda diraya. Waayahay, waa marka kii Google. Marka kan marka siduu igu sameynayaa? Okay, aan kala jaro. Marka BR baan gelinaya, bracket baan kala gelinaya. Marka hadda okay, qeybtan marka aan tegaya, waxaan dhahayaa PR saynu u aragno. Marka dana waa save garaynaa exactly. Marka hadda markaas ugu dhufato, titleku ku geyn doonaa ama waaxda titleku kuu sheegi doonaa haddii lahayd. Marka section gooni ah baa lagu xiraa, badanaa qeybo gooni ah baa loo sameeyaa, iyada inkastoo aan badanaa laba adeegsan, laakiin qeybo gooni ah looga sameeyaa. Waxaynu arki doonaa haddii lahaydmo wax la yidhaahdo iyadana telefoonada iyo emails sida lagu xiro, iyadoo difference halka unbay ku kala duwan yihiin dhammaantood. Marka sidoo kaletana okay, tan halkaan BR kasoo gelinaya si aysan hadhow seekay darin. BR baan dhahaya, kadibna halkaan aan keenaya, waxaan dhahayaa href, kadibna waxaan soo gelin doonaa wax la yidhaahdo mail to waan dhahayaa, kadibna quotationskan saaraya, kadibna waxaan dhahayaa tusaalahaan inform@gmail.com baan dhahayaa, @gmail @gmail.com oo kale, @gmail.com. Kadibna waan soo xirayaa. Sorry, kadibna waan soo xirayaa. Kadibna waxaan dhahayaa Gmail baan dhahayaa, tusaale ahaan oo kale email. Kadibna waan save garaynaya. Marka already marka waa kaa. Markaasaa ugu dhufatid, isaguna emailkii buu keenaya, qaybta emailka uu kusoo saaraya. Isaguna intaasay ku kala duwan yihiin. Way qaybta xigta marka inaan arki doono telefonka, iyadana isaga connection garayn doonaa. Okay, sorry, emailka soo kiciyo. Way qaybta xigta marka iyadana waxaan arki doonaa sida telephoneska linkiyada loogu sameeyo. Iyadana waxaan leeyahay href. Dhammaantood marka waxay ku kala duwanaan doonaan halkaa marka gudaha ah. Tel baan leeyahnaa hadda, iyadana waa soo xireynaa. Kadibna waxaan leeyahnaa 25290, tusaale ahaan waxaan leeyahnaa oo kale all one oo kale ilaas. Kadibna waa soo xireynaa. Kadib waxaan leeyahnaa call phone oo kale, call us oo kale baan dhihi karnaa. Dana waa save garaynaynaa. Tanaa marka BR ka gelinaynaa, BR baan dhihinaa. Kadibna waa soo xireynaa tan, dana Control S baan dhihinaa. Okay, call us baan dhihinaa. Okay, markaa ugu dhufana marka dee telefonka gudaha ku jira buu wicidsamayaa, markaas wacayaa callka caadiga buu markaa geli doonaa haddii la hayno. Marka linkiska marka afartaa qaybood, shantaa qaybood baa loo qaybiyaa. Waxay ku kala duwan yihiin, differencega u dhexeeya waxa weeye waxa gudaha la gelinaya, laakiin koodhka guud oo dibadda ah waa ka wada siman yihiin. Tusaale ahaan hrefka waa ka wada siman yihiin, laakiin intaa gudaha la gelinaya, qaybta internalka weye, qaybtan externalka weye markii loo sameynayo. Qaybtan section gooni ah baan u adeegsan doonaa, qaybtan emailkaan u adeegsan doonaa, qaybtana telefonkaan u adeegsan doonaa haddii ilahay. Marka dhammaantood marka waxay ku kala duwanaan doonaan intooda gudaha ah oo linkiga ah, laakiinse linkiga guud oo loo wada qaadanayo dhammaantood marka waa ka wada siman yihiin haddii la haydmo. Intaasaan insha Allah ku ekeenaya. Next video bay noo tahay. Markale soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan intiina TikToka aanu ka wada xiriirno iyo intiina YouTube ku jira. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan si ay annagana dhiirigelin noogu noqoto, idinkuna aad macluumaad noola noqotaan haddii la haydmo. Mar kale aad iyo aad baa mahadsantihiin.